Waa xilli saqdhaxa ah, waxaan ku suganahay duuleedka degmada Karaan ee gobolka Banaadir. Sida idiin muuqata, waxaa halkan lagu gubayaa tiradii ugu badnaa oo iskugu jira noocyada kala duwan ee muqaadaraadka. Waxaana muqaadaraadkan laga soo qabtay waaxyaha kala duwan ee ay ka kooban tahay degmada Karaan, iyadoo si xuli u socdo howlgalka ka dhanka ah muqaadaraadka loola dagaalamayo uu dhowaan ku dhawaaqay maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliska booliiska qaybta guud. Waxaana caawa howlgalka iska kaashanaya qeybaha kala duwan ee ciidanka amniga ee iskugu jira ciidanka hay'adda nabad sugidda NISA iyo sidoo kale ciidanka military police, iyadoo sidoo kale ay weeliyeen ciidamada booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir. Wuxuu ahaa howlgal ballaaran oo qaatay muddo ku dhow 10 saacadood oo xiriira, waxaana howlgalkan dhammaantiis ka qabsoomay waaxyaha kala duwan ee ka koobantahay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, iyadoona howlgalkan hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir uu weeliyo gudoomiyaha arrimaha bulshada iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Kaaraan. Howlgalka ayaa intuu socday waxaa si gaara loo beegsanayay goobo ay ciidamadu amniga xogta ku heleen in lagu keediyo waxyaabaha kala duwan ee maanka dooriya. Waxaana howlgalka intuu socday lagu soo qabtay tiradii ugu badnaa oo iskugu jira noocyada kala duwan ee maandooriyaha. Sidoo kale howlgalka ayaa intuu socday waxay ciidamada amniga ay mararka qaar galayeen goobaha ganacsi ee ku yaala wadooyinka, iyagoo dadka shacabka wax ka weydiinayay aragtidooda ku aadan sida u arkaan dagaalka lagula jiro maandooriyaha. Howlgalka ayaa marka uu soo dhammaaday waxaa lagu gubay dhammaan maandooriyihii kala duwanaa ee lagu soo qabtay duuleedka degmada Kaaraan, iyadoona halkaasi dab lagu qabadsiiyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo soo gaaray goobta ayaana sheegay in uu sii socon doono howlgalka lagu baacsanayo maandooriyaha ilaa laga ciribtirayo. Waxaana ugu horeyn oo faahfaahin ka bixiyey howlgalkani gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan.
Mudane guddoomiye, caawa waxaan wadnay howlgallo kala duwan ee lagu marayo waaxyaha kala duwan ee degmada Kaaraan. Marka aan ka bilownay waaxda ee muxuu ahay Nageyle iyo waaxda Jamhuuriye iyo waaxda Faanoole qayba ka mida, waxaan kusoo gunaanadnay waaxda Wajeer oo waxyaabaha haddana hor yaallo badnaan aan kula kulannay. Ciidamada amniga kheyr Allaha siiye oo saraakiisha caawa haddana garbahayga taagan, muxuu ahay sheeg caawa ayaga maaragtay habeen walba u taagnaayeen. Caawa waxaan go'aansanay bartilmaamyada la helayo ee bulshada aan ka helnay in si saxa loogu dhaqaaqo. Ilaahay mahadiis waayo, waxaan iyo waxyaabo badan oo degmadan wax badan ay la daalaa dhacaysay. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa in maaragtay aad nala aragto waxaa ka jira, waa uwada jeedaa. Waxaan caawa iyo wax kalaba waa qarsan yihiin deegaankan, insha Allahu tacala waana ku dulgey doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa saraakiisha kheyr Allaha siiye inaysan ka daalin meel kasta oo kush ay wax ku jiraanne, bulshadana waa lasoo wada wadaagaysaa, in la wada fuliyaan rabnaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa isna sheegay in gobolka Banaadir howlgalkani uu kasii socon doono, ujeedkuna uu yahay in la cirib tiro maandooriyaha uu ku tilmaamay inuu yahay mid halis ku ah bulshadeena, sidoo kalena qayb ka ah amni darrada.
Go'aanka waa sidii loo gaaray kii 4ta maalmood ah inuusan noqon ayaan rajaynaynaa, oo aan ka daba tagno goob kasta iyo guri kastaba. Daraagiskan ilmahayna lagu fasahaadiyey, maandooriyaha ah, dhaqankayni suubanaa iyo qiyamkii iyo akhlaaqdii iyo diintayniba ku ciyaaraayo. Cid kastoo naf ka raadinaysana waxaan leenahay meel kale naf ka raadi. Waxaa noola sheegayaa mar kastaba rag saraakiil ah inay hormuud u yihiin dadka ka ganacsanaya barnaamijyadan, ama soo gelbinayo ama guryahooda ku haayo ama maaragta goobaha lagu gado ayagu ilaaliyaal ama waardiye ka ah. Raggaasna waxaan leenahay nolosha meel kale ka raadiya, ilmihiinna xaaraan iyo waxaan alla raalli ka ahayn ubadkaynana lagu fasahaadinaayo ha ku korinina, ee wax xalaala ku korsada.
Toddobaadii lasoo dhaafay waxaa si xuli uga socda degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir dagaalka ay ciidamadu amniga kula jiraan muqaadaraadka, iyadoona maamulka gobolka hor u sheegay in muqaadaraadku uu qayb ka yahay waxyaabaha keena amni darrada, sidaas darteedna ay tahay sababta loo laba jibaaray dagaalka lagula jiro. Waxaa la rajeynayaa inuu sii socdo dagaalka ka dhanka muqaadaraadka inta laga ciribtirayo gebi ahaantiisba. Hanad Maxamed Karaama, warbaahinta qaranka, degmada Kaaraan, magaalada Muqdisho.